Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel DoubleTree oo ku yaala xaafadda Saluusburg ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabaddan ayaa ujeeddadeedu ahayd 3 sannad guuradii ka soo wareegatay asaaskii Khaatumo, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahanada, waxgaradka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo nawaaxigeeda. Waxaa halkaas lagu qabtay khudbado ay soo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Minnesota iyo weliba waxgarad ka soo jeeday Khaatumo iyo meelo kaleba. Waxaa si weyn dadkay u jeclaysteen heesixii halay halkaa lagu soo bandhigay, waxaanay qaadayeen qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Khudbadihii halkaa laga soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxyaaba badan hadda koonfurta ka taagan, dhibaatada ugu badan oo Soomaaliya maanta ka jirto waa koonfurta. Si marka koonfur nabad loogu helaa, waa inay dowladda ay mar walbaba ay raadisaa qofkii macquul ah. Hadda waxaan nagu maqaalaa in mar walbaba gobol cusub la dhisaayo oo haddana loo raadinayo lala garab taagan yahay. Kuwa dhisan oo diyaar ahaba jiro. Marka kuwaasaan u baahan in la garab istaago oo dhisan, waa kuwaasna waa Khaatumo.
Khaatumo maxay tahay? Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed. Khaatumo waxaa loo abuuray in ay dadkeeda iyo dalkeeda Soomaaliyeed ay u madax bannaanaato taladiisa, horumarkiisa, wanaaggiisa, siyaasaddiisa iyo ilaalinta xuduudaha Soomaaliyeed mid walbaba. Sanad guuro wacan Khaatumo.
Runtii waxaan qabaa marka haddaba haddii 3 sano hadda sanad guuro aynu ka hadlayno, waxaa cad markaa Khaatumo in aanay baabi'in, in aanay baabi'i doonin haddii Ilaahay qadaro, in ay siyaasadda Soomaaliyana door fiican ka geli doonto, gobollada cusub ee dhismayana ay lafdhabar ka noqon doonto. Waa la isweydiin karaa marka haddaba 3 sano ka hor waxa u qabsoomay Khaatumo oo maanta ay u dabaaldegaysa maxay tahay? Runtii waxaan odhan karaa qodobka koowaad waxaa loo yaqaano identity. Ummad dhan oo saddex gobol degan in ay yeelato kayaan iyo jiritaan iyo magac ay sheegato oo ilmahooduna ay ku faanaan, kuwooda waaweyne ay higsadaan, abuuritaankiisu runtii waxaan odhan karaa waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo qof insaana inuu helo ay tahay waxyaalaha noloshiisa lafdhabarta u ah.
Bilo ka hor baan waxaan samaynay ballanqaad aniga iyo Cabdiquduus iyo maxaa la dhahaa xafiiska degmada lixaad oo ahayd in jidadka xaafadda Cedar Riverside qaar ka mid ah inaan magacyada ugu darno magacyo Soomaaliyeed, oo midna waxaan u bixinay Somali Street, midna waxaan u bixinay Oromo Street, midna waxaan u bixinay Taleex Avenue. Marka Taleex waxaa la dhihi karaa waxay ahayd caasimaddii ugu horreysay oo qowmiyad Soomaaliyeed ay yeelato. Waa meeshii ugu horreysay oo xorinimo doonka Soomaaliya ay ka bilaabatay oo halganka Soomaaliya ka bilowday, halganka calankan uu ku yimid oo la aqoonsadan ay ka timid.
Calanka Soomaaliyeedow cirshiga ka nuur, calanka Soomaaliyeedow cariir hagaalin, calanka Soomaaliyeedow laguma cuno, laguma cuno, laguma cooryo, laga cabso. Annagu kugu ceeshnay, caruurteena kugu caylay, ee kuwii ku caawimi lahaay kama caajisaan.
Marka hore duleelaan arkaye daawaanu yeelo, hadal daaya oo yaan war badan lagu darooriyeynin, dulqaadna yeesha, waa badan yihiin diraadiraluye. Alla doori sordoonaya yuusan idin duufsan, reeryada dulliga kii huwaday diida hadalkiisa, dabadhiliif nin kale soo dirsaday yuusan ini daalin.
Taleexna dee astaan bay u tahay adduunka oo dhan. Waxa weeye, waxaad ogaataan wakhtigaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Ismaaciil Mirey ay dagaalamayeen, wakhtigaa la joogay, dadka badankoodu ma fahamsanaa, Afrika oo dhan waddan xori ma jirin. Etoobiya oo waaga dee Abasinia la odhanayey iyo Liberia oo quraatay iyo xoraha. Marka iyadoo wakhtigaa la joogo oo adduunka oo dhan la gumaysto, oo Asia la gumaysto, oo Afrika oo dhan la gumaysto, halgankaa waagaa socday. Marka taariikhda meel fiican bay kaga jirtaan, waana dee nasiib wanaag in maanta dariiqyada Minnesota loo bixiyo.
Khaatumaana soo hoysay iyo dadka eriyada ku nool baana sharaftaa soo hooyey.
Waxaa muhiimaddu ay tahay, fariinta anuu kolley aan sidaana ay tahay, horta Khaatumo State way guulaysatay, guushana way dhammaystiraysaa.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynihii xalay halkaa ka soo qayb galay ayaa waxaa ka muuqatay farxad, waxayna aad ugu hambaliyeeyeen sidii ay xafladda u dhacday iyo 3 sano guurada ka soo wareegatay maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxaa halkaa lagu arkayay calankii buluugga ahaa oo uu ku xardhan yahay faraskii caanka ay ku ahaayeen deegaanada Khaatumo. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.